Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland waxa ay qabanqaabinaysaa xafladda xuska maalinta dhirbeerista Jamhuuriyadda Somaliland oo wasaaradda deegaanku qabato sannad kasta 15-ka bishii Abril. Waxaa kaloo wasaaraddu ku diyaarisay dhammaanba xarumaha tarminta dhirta ee gobollada dalka dhir tiradoodu gaadhayso 400,000 oo geed oo loogu talagalay in loo qaybiyo bulshada si lacag la'aana. Dhirtaasoo isugu jirta hadh, midho, calafka xoolaha, dabayl celin iyo kuwa lagula dagaalamo nabaadguurka. Haddaba wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland waxay ogeysiinaysaa dhammaanba dadweynaha ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland in laga bilaabo maalinta Isniinta oo ku beegan 15-ka bishii Abril loo qaybin doono bulshada dhirta ku diyaarsan xarumaha tarminta dhirta ee wasaaradda deegaanka ku leedahay gobollada dalka. Dhirtaas oo qaybinteedu socon doonto ilaa 15-ka bisha Mey 2024. Dhanka kale, qiyaasta dhirta la qaybiyey 8-dii sannadood ee ugu dambeeyey ayaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland ay ku sheegtay sidan soo socota. Sanadkii 2017 wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland waxay qaybisay 150,000 oo geed. 2018 waxa ay wasaaradda deegaanka gobollada dalka gaadhsiisay 200,000 oo geed. 2019 waxaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu qaybisay 250,000 oo geed. Sanadkii 2020 280,000 oo geed ayaa dalka oo dhan la gaadhsiiyey. Sanadkii 2021 waxaa la qaybiyey 300,000 oo geed. 2022 waxaa dalka la gaadhsiiyey 320,000 oo geed. 2023 wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu waxa ay qaybisay 380,000 oo geed. Sanadkan aynu ku jirnay 2024 qorshuhu waxa uu yahay in wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland ay dalka oo dhan gaadhsiiso 400,000 oo geed. Wadarta guud ee dhirta la qaybiyey 8-dii sannadood ee ugu dambeeyey ayaa noqonaya 2,280,000 oo geed.